Waxaa jira waqti difaac wanaagsan inuu ka dhasho kooxda Liverpool ee u ekeyd halyeey ka baxay sheeko caruureed. Kooxda oo caan ku ahayd weerar degdeg ah iyo ciyaar xiise leh awgeed, waxaana haddana ka maqnaa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan kubadda cagta casriga oo ah difaac u qalma guul. Kubadda cagtana waa ciyaar lagu garto xirfad, xeelad iyo xamaasad aan caadi ahayn, balse waxaa mararka qaar ciyaartooyda ku suntan awood ka baxsan caadiga ah, kuwaas oo difaaca ka dhiga sidii derbiye aan la jebin karin ah. Mid ka mid ah magacyada si buuxda u matala astaantan waa Virgil van Dijk, kabtanka reer Netherlands iyo weliba qalbiga difaaca Liverpool. Wuxuu ku dhashay magaalada Breda ee Netherlands sanadkii 1991-dii. Inta badan caruurnimadiisii waxa uu la kulmay caqabado, dhaawacyo iyo dad aan aaminsanin hibadiisa. Waxaa jira xitaa waqti uu ka xanuunsada beerka ilaa dhakhaatiirta ay sheegeen in noloshiisa halis ay ku jirto, laakiin qalbigiisa dagaalyahanimada iyo weliba riyadiisa ciyaareed ayaa mar walba ka weyneyd caqabadaha. Wuxuu kasoo bilaabay kooxda Groningen, kadibna wuxuu u wareegay Celtic uu kaga soo baxay magaca difaac hanasho leh, wuxuuna si lama filaan uga soo baxay Southampton, halkaas oo si buuxda ugu muujiyay inuu yahay difaaca darajada sare ee Yurub. Xilligaas waxay ahayd Liverpool koox si fudud loogu badiyo, inkastoo weerarkooda xoog badnaa, difaaceeda wuu daalnaa. Laakiin markii uu yimid Virgil van Dijk sanadkii 2018-kii, waxaa isbeddel aan la inkiri karin ka dhacay kooxda. Si fudud wuxuu u noqday ninkii difaaca Liverpool u yeelay astaan laga baqo, islamarkaana u horseeday Champions League iyo weliba Premier League. Ciyaartooyda weeraryahanada ah sida Aguero, Keane, Aubameyang, Mbappe iyo xitaa Messi dhammaantooda waxa ay la kulmeen derbiga aan laga gudbi karin ee Van Dijk. Waxaa la sheegay inuu ahaa difaaca kaliya ee sanado badan socday oo hal xilli ciyaareed la dhihi karo lama garan ciyaaryahan hal mar ka gudbay si toos ah. Van Dijk ma ahan oo keliya ciyaaryahan xoog leh, balse waa hogaamiye ku sifoobay deganaan, garasho iyo weliba ilbaxnimo ciyaareed. Ma jiro weeraryahan aan wajihi karin isagoo dareemin cadaadis culus oo kaga imaanaya jirkiisa xooga badan iyo maskaxdiisa xeeladaysan. Waxaa la siiyey abaalmarinta PFA Player of the Year, wuxuuna noqday difaacii ugu horeeyay ee galay kaalinta labaad ee Ballon d'Or-ka tan iyo Fabio Cannavaro. Intii uu Liverpool la joogay, Van Dijk wuxuu bedelay aragtida dunida ee ku aadan kooxda. Waxa uu yahay difaac buuxa, wuxuu u ciyaaraa si xasiloon, wuxuuna ku lug leeyahay dhisidda weerarka, wuxuuna leeyahay muuqaal sharaf leh oo xitaa ku cabsigelin kara weeraryahanada ugu waaweyn caalamka. Waqtigii uu dhaawac jilibka ka soo gaaray kulankii ay wada ciyaarayeen Everton 2020-kii, taageerayaal badan oo kubadda cagta ah waxay dareemeen in la waayay tiirkii ugu adkaa ee difaacyada Yurub. Muddo dheer ayuu maqnaa, balse isagoo muujinaya geesinimo iyo adkeysi wuu soo laabtay, isagoo mar kaleenta difaaca Liverpool u dhigay tiirarkii adkaa. Inkastoo qaab ciyaareedkiisa oo si dabiici ah hoos ugu dhacay, haddana hogaamintiisii iyo waayo aragnimadiisii weli waa lafdhabarka kooxda Reds. Van Dijk waa in ka badan ciyaaryahan, waa calaamad muujinaysa in haddii qofku uu isku haleeyo naftiisa uu noqon karo waxa uu doonayo. Waa difaac xasuus gaar ah leh, waa halyey aan la hilmaami karin iyo hogaamiye si degan qalbiyada taageerayaasha u galay. Maanta Van Dijk wuxuu matalaa in difaacyahanada casriga uusan ahayn qofka keliya ee kubadda ka fogeeya goolka, balse uu yahay xubin muhiim u ah dhisidda kooxda, heekalka garoonka iyo ruuxa guusha. Haddii aad taqaana difaac adag, mid lagu kalsoonaan karo, mid mararka qaar ciyaarta u muuqda sida inuu yahay hal beel, marka waxaa taqaanaa magaca Virgil van Dijk.